Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkin Halabuur Cawil Bile oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan, gudahi dibad meel kastoo joogtaanba. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii ugu horreysay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena. Waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag. Qamar Suugaani oo Hargeysa ka tegey oo Muqdisho aaday, runtii doonaya inuu Muqdisho kusoo ciido, kolley waa fanaan Soomaaliyeed. Markaa maadaama uu Muqdisho tegey waa lagu soo dhaweeyey, balse haddana meesha dadkii la yaqaanay kamay muuqanin. Hal fanaanad baan ka dhex arkayay fanaaniinta iyo oo runtii qof caana ah. Inta kale runtii Barbaarta Media bay ahaayeen oo iyagu youtubers bay ahaayeen iyo suxuufiyiin yar in yar iskugu jirta, balse fanaaniin badan meesha kumaan arkeynin. Balse haddana si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey oo asxaab kusoo dhaweysa oo garoonka ka hortagta oo si wanaagsan usoo dhaweysa, maasha Allah, ayaan ka dhex arkayey muuqaalka. Idinkuna waad arki doontaan. Horta aynu soo aragna bal habka loo soo dhaweeyey iyo sida loo soo dhaweeyey iyo cidda soo dhaweysay, bal jawigaa iyo haa, bal hadda daawasho haboon. Haahey, waad ujeedaan, waa wiilkii waa laga hortegay. Qamar Suugaan si fiican baa loo soo dhaweeyey. Shaadiyo Sharaf baa garabkiisa ka muuqatay. Sidoo kale Barbaarta Media ayaa runtii iyaguna haa soo garab qabtay. Runtii fanaaniin badan aada u culus baa Muqdisho joogta, laakiin kama ag muuqdaan. Hadhow tulina ka ag muuqan doonaana Allahu aclam, Ilaahay bay naga huba. Balse imika intaynu kamaradu qabatay waxaa ugu cadcadayd waa Shaadiyo Sharaf oo wax fanaanadaan arkayey maca ragga waxaan arkayay Shaadiyo Sharaf. Inta kale waxaan arkay inay ahaayeen Barbaarta Media iyo in runtii ah maxay ahday mid abwaan baaba lagu sheegay, abwaan buu ahaa, balse aqoon umaan lahayn oo de waan arkayay isagana iminkaan bartay. Markaa kolley de Muqdisho aadida uu aaday cidla kumu dareemin oo waa laga hortegay inuu meesha aan cidi ka xigin, dalka aan cidi ka xigin, taageerayaal jecel iyo dad jecel runtii ay joogaan, ka hortageen, soo dhaweeyeen. Meesha waxbaa ka dhacay. Markaa maadaama Qamar Suugaani uu Muqdisho joogo, kolley hawshu ma saaloona, show hawlo waxyaaba badan baa la qabanayaa. Sidoo kale kama ag muuqato haa Ugbaad Aragsan, may raacin marwadiisii, waa keligii. Keligii baa badheedha oo yidhi cabalukaadi anigaa horta meesha yaa soo dhaweyntiisa way kasii ballaadhnaan lahayd baan filaya haddii ay la socon lahayd haa mataantiisii ama marwadiisii Ugbaad Aragsan oo ka tirsan Xidigaha Geeska, laakiin may raacin ee keligii baa baxay, jooga halkaa Muqdisho. Kolley su-aalaha la weydiiyey waxyaaba badan oy kamid yihiin: maxaad noo qaban doontaa, maxaad noo wadaa, maxaad noo sidaa? Muxuu ka yidhi talo Qamar Suugaani ba hadda ila soo arka.
Qamar Suugaani, kusoo dhawo magaalada Muqdisho.
Aad baad mahadsantahay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseen. Allah idin sharfaan idin leeyahay. De horta waan maqnaaye, marti anigu isuma arko. Waxaan joogaa magaaladeydii, minanku minankayga waaye.
Kaaga waaye.
Ha, de waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Waxaan halkan dhammaan aada uga salaamayaa bahweynta faniskayga, taageerahayga ku sugan magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa keliya u imi waa inaan farxadda ciidayda kala qayb qaato. Waxaan ku faraxsanay inaan wejiyadiina maanta halkan ku arko. Waxay ii tahay sharaf.
Iyo cisi Allah idin sharfaan idin leeyahay sida quruxda badan waa idin soo dhaweyseen.
Mucjisada kubadda cagta, mucjisada fanka waa kana. Ma fahanteen? Habeenkii ciidda waxaa dhici rabaa baabiina.
Wax badan aa dhici raba. Waayahay, Sugani abwaan hal mar.
Waa hagaag. Runtii Qamar Suugaani waa fanaan runtii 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 aad iyo aad u cod macaan oo runtii heesa badan oo kooban runtii leh, muddo yaroo koobanna runtii fanka ku jiray, balse haddana caan noqday oo kusoo caan baxay heestii runtii heestan aada arkaysaan ee soo dhaweyntiisa. Heestaas oo runtii ahayd heestii uu kusoo caanbaxay ee lagu bartay. Heese badan baa ka dambeeyey, fanaaniin badan oo caan la soo heesay, sida Aamina Afrin oo runtii ahayd iyaduna fanaanad caana oo Hargeysa mar timi, xabad hees oo wareera ay isla qaadeen. Iminkana Muqdisho heese cusub baan kusoo bandhigayaa ayuu leeyahay, iyo hee iyo qaar kaloo dee magaranaysaa kuwiisii horaa soo kicinayo. Bal waan arki doonaa haddaba showgaa siduu u qabto iyo cidda ku weelisay iyo cidda kasoo qayb gashay iyo fanaaniinta kaaga muuqan doonta iyo cidda yihiin iyo howlahoo dhamaystiran. Muqdisho marti uu yahay waa ku kaadee. Hargeysana waa ka tegey, waa soo noqon rabaa. Ya Hargeysu ka tegey, soo noqon rabaa. Hawshu waa alxamdulilah, waa nimcaa lagu jiraa. Markaa waan leenahay insha Allahu tacaala Qamar Suugaani marka dabaad soo noqoto oo lagu soo dhaweyn doonaa Hargeysana, si wanaagsan baa lagu soo dhaweyn doonaa. Runtii anigu waa fanaan marka runta ka hadlo aan aada codkiisa u jeclaayo, runtii qof runtii haa iska degan weeye. Dee waa fanaan dhamaystiran, fanaan da-yar oo dhamaystiran weeye. Mogta dad badan oo iska baraaciyo o iska dhuryamo wuu dhaamaa. Inkastoo fankii dee sidii hore aanu hayn oo hoosu dhac uu ku yimi, balse haddana isagu dhalinyarada waktigan qofka ugu cadcad ee ugu shishidan yaa ugu muuqmuuqda weeye kowdha. Marka bir Rabadaan baa lagu jiraa, bir Rabadaan maadaama lagu jira, haddana fanaaniintu siday u badan yihiin badankoodu waxay u diyaar garoobaan iidda, oo iyadoo Rabadaan lagu jira heesa sii diyaariyaano, heesa sii duubaano. Yaa haddii 10 dambe lagu jira, haddii 10 dhex lagu jira, haddii 10 hore lagu jiraba, hawshooday wataan abtiyo gawdhe. Allah soo hadeey, inagana Allah ina soo hadeeyo, ma garatay? Markaa waynu soo ducaynaynaa, ma garatay? Inaguna dee ducada waynu baahanay laftigeenu. Markaa runtii anigu dee anoon filaynin baan arkay un wadaadkii oo Muqdisho ka degay. Marka fanaaniin badan oo kalena kolley way ka degeen, fanaaniin badan oo kalena halkan waa yimaadaan. Fanaaniintaasay isku dhex gashay, saasay isku weydaartaan shacabka iyo bulshada iyo dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedna. Wax qurux badan inay macaamilo sameeyaan oo runtii isdhexgal bulsheed la sameeyo, bulshadu inay isdhex gasho, la isbarto, dad walaalaa, isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku diira, wada dhashay baynu nahay. Ul iyo diir baynu nahay, bidix iyo midig baynu nahay, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba waxaan idin leeyahay one love, aad iyo aad baan idin jeclahay. Haddii aad channelkayga ku cusubtiina, subscribe saarta. Kulanti wacan wanaagsan, Rabadaan kariim.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.